Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland, maamulka Gabiley, kan degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya uga xadhigga uga jaray MCH wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ka hirgelisay deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo. Bulshada deegaanadani ku dhaqan ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey hirgelinta iyo dhammaystirka MCH ka halkaasi ay ka hirgelisay xukuumadda Somaliland.
Waxaan joogaa deegaankii oo weliba umushii daryeelkeegii xadhigga laga jarayo. Waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Halka waxaan uga mahad celinayaa oo salaamayaa maayirka Gabiley oo ah maayirada lagu faano, labada maayir ee waxqabtee la taaban karo. Fariintaan dirayaana waxay tahay, reer Gabileyow, ugu celiya, ugu celiya, ugu celiya, waa oo qalma.
Inaan u mahadnaqo intii la casuumay, maadaama reer Gogol Wanaageed ay casuumadda fidiyeen dadkii deegaankan u dhashay. Inaan u mahadnaqo kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka aada uga soo dadaalay. Inaan u mahadnaqo MCH-ka dhiskiisa iyo ka shaqayntiisa iyo alaabo keenista iyo howlgalkaas aada u galay Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyo intii kale ee hawshaasi la qabatayba. Haddaanu nahay reer Gogol Wanaageed, aad baanu ugu mahadnaqanaa.
Kulankan Ilaahay subxana watacala baan u mahad celinaynaa inoo fududeeyey inaan halkaas kugu nimaadno. Ilaah subxana watacala inoo fududeeyey inaynu maanta kasoo qayb qaadano daahfurka Gogolwanaag, xanaanada Gogolwanaageed. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo contribution ku darsatayna waa u mahad celinaynaa, anagoo soo koobi karin waqtiga.
Deegaanka waxaa le waa sidaa la sheegay, dee dhismaha ladii dhisay sidii aad u ilaashan lahaydeen amba aad shaqaala uga warhayn inaad ka warhaysaan. Waxaa kaloo aad aad aada ugu mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo sidoo maanta xafladda jooga oo hawshan ka qayb qaatay, guddoomiyaha Northford. Intaba waxaan leeyahay aada iyo aad bay umahadsantihiin.
Munaasabadani waa munaasabad aada iyo aada loo soo agaasimay, waa munaasabadda aad indhihiina ku wada arkaysaan. Degaankani aada iyo aad ayuu ugu baahnaa. Mudane agaasime, anoo la hadlaya agaasimaha caafimaadka, waxaan leeyahay degaankani wuxuu ka kooban yahay Gogol Wanaag marka la idhaa from Waraabale ilaa Dhagax Kuura inta udhaxaysa, halkaana ka soo rog Hulluuq ilaa Udaan inta udhaxaysa. Degaanka intaa leeg ee ballaadhan maanta waxaa farxad noo ah annaga oo nool oo caafimaad qabnaa inaanu u taagannahay munaasibadii ka dhacaysay maanta degaanka Gogol Wanaag. Dhammaantiinna waxaan leeyahay hambalyo waana.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada ku booriyey inay ilaashadaan islamarkaana ay hiil iyo hooba xukuumaddu la barbar taagan tahay bulshada deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland.
Runtii maanta ka maamul ahaan, maamul degmo ahaan, farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo waxa weye dhismahan qiimaha badan oo ay inoo dhistay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda. Waxaan leeyahay agaasime, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro adiga iyo wasiirka. Runtii howlo badan oo kalena waa inoo yaalaan. Waan rajaynaynaa inaad sidaa waxa weeye qiimaha badan ee hawsha aada u soo ajiibteen iyo waxa weeye insha Allah inta dambana aada uga howlgeli doontaan. Kalsooni weyn baa runtii ka qabnaa, waa ku faraxsannahay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dhammaan haddaynu nahay reer Arabsiyo guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiye Maxamed Amiin, oo isaguna shaqaalihii halkani kafaalo qaaday oo bixinaya inta wasaaraddu usoo gacan baxayso. Aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulaha dhismahan iyo waxa weeye ururka Gogol Wanaag Foundation oo runtii iyaguna dadaal fiican wada, hawshan isku soo dubariday. Yarkaa dhalinyarada ah ee doctoorka ah runtii waa nin dadaal badan. Arabsiyo igu yimi markii ugu horreysay aanu saragno. Runtii aabihii baan garanayaa oo nin farsamayaqaan oo aad u wanaagsana. Maalinkii markii ugu horreysay u yimid wuxuu ii bandhigay xafladdan in la qabanayo oo waxa weeye hawshan dhismahan wasaaraddu dhistay maanta aynu xadhiga ka jarayno.
Runtii codsigii ugu horreeyey oo dowladda hoose Arabsiyo ka codsadana waanu ka ajiibnay inaanu ka qayb galno xafladani iyo qabashadeeda, waananu ka qayb galnay farxad weyn.
Oo bilan oo wanaagsan aad arkaysaan inta mas-uula meesha fadhida ee u timiday inay reer Gogol Wanaag la qaybsato furitaanka xafladdan qaaliga ah, waxay muujinaysaa muhiimadda weyn ay u leedahay Gogol Wanaag kollay gobolka iyo degmada iyo qarankaba. Waxaa la yidhi Rooma maalin lama wada dhisin. Kollay hadallo badan baa halkan laga soo jeediyey oo horraantii waxqabadka un in MCH halkan laga dhisaa, laakiin xukuumadda iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka waxa looga baahan yahay inta badan cidda wax ka geysanaysa ee loo dhisay ee anfacaysaa waa iyaga. Waxaa laga rabaa dadka shaqaalaha ee jooga ee degaankana iyaga u shaqaynaya inay noqdaan kuwa aan ilaawin ee qayb ka qaata oo had iyo jeer og suu qofkii uu nuglaado ama ugu shaqeeyo dadkaa nugule walaalihii ee halkan jooga. Labaynaa dadka reer Geel Wanaagow, de haddii ciidanka shaqaaleha halkaa joogaa aynu ku qanci waayo ama uu hayn kari waayo inuu halkan joogaa, dee degaanku inoo shaqayn maayo ama cusbitaalku inoo shaqayn maayo, maadaama au xasaasi tahay oo meel dadkeennii halkii ugu nugulahaaye dumarku ku umulayeen ba ay tahay. Foundationka halkan ka qayb qaatay iyo dadka degaankaba inaynu sanduuq yaroo contribution loo sameeyo xataa muhiima oo dadkaa shaqaalaha ee laakiin dadka degaanka waxaynu uga fadhinaa iyagu inay qaybta weyn ka qaataan MCH-ka loo dhisay cidda joogta.
Farxad bay noo tahay inaynu madashan qiimaha badan le maanta isugu nimaadno oo aynu xadhigga ka jarno xanaanadan hooyada iyo dhallaankee laga hirgeliyey Gogol Wanaag. Ugu horrayn waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha badan leh, idinkoo ku tilmaaman reer Gogol Wanaagaada tii runtii waxa weye shaqo wanaag, tacab iyo wax soo saar oo ay halkan yaallaan midhihii aad ka soo saarteen beeraha aan ahayn beera biyoodka ee beer roobaadka ah, oo runtiina tusinaysa tacabka iyo si aad wax soo saarku uu idinka go'an yahay. Aad iyo aad baan soo dhoweyntaa qiimaha le idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, xanaanadan hooyada iyo dhallaanka aad iyo aad waxaynu ugu hambalyaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu inala jooga agaasimihii guud inay miisaaniyadda qaranka ka hirgeliyeen baahidan taalay runtii deegaanka. Waxaa sidoo kale aan u hambalyaynaa deegaanka dadweynaha ka soo jeeda Gogol Wanaag Foundation iyo doorkay ka qaateenba. Wuxuunbaa noqonaysaa siduu iminkaba xildhibaanku ka hadlayay, inagu gobol ahaan waxaynu nahay dad deegaana oo beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira oo aad iyo aad u badan, oo meeshaad martaba runtii tuulo ku taallo. 6 degmo iyo 130 in ka badan oo tuulooyin buu gobolka ka kooban yahay. Dhammaan dad kastoo meel deganna waxay u baahan yihiin baahiyaha asaasiga, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarasho. Waxaynu haynaana waa wax kooban dowlad ahaan, oo dee dowladda aan la ictiraafsanayn baynu nahay. Saa daraaddeed bay muhiim tahay in mar walba ay iskaashadaan dadweynaha iyo dowladdu. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa inaad halkaa ka sii wadaan oo aad dowladda ku barbar taagnaataan waxyaalaha baahida deegaankana waan rajaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda waan ku hambalyaynaa. Annaga halkan runtii dowladda hoose degmada Gabiley mashruuca maamul daadejintaanu ka wada shaqaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Xanaanooyinku waxay ka mid yihiin meelaha aanu gacanta ku hayna inuu kala shaqayno. Xanaanadana waxay noogu biiri doontaa xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee aynu wada shaqaynta dhow la leenahay gobolka. Laba baahi oo taagnaa bay runtii dadweynaha deegaanku noo soo gudbiyeen, oo midi tahay shaqaalihii oo inta wasaaradda ama hay'ada loo helayo ay muhiim tahay wuxuuga meel la sii saaro. Arrintaa waanu ka aqbalnay oo 7 shaqaalaha baa runtii dowladda hoose Gabiley ay mushaharka siin doontaa inta xaqa ama xuquuqda u soo baxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadku. Qodobka labaadna wuxuu ahaa soolarta, oo maadaama meeshu tahay dee miyi loo baahan yahay in laydhkii habeenkii iyo maalintiiba la helo. Taasina runtii waan ka aqbalnay. $2,400 bay ku soo qiimeeyeen. Waxaan jecelahay halkan maamulaha soolarta oo 21 milyan oo lacagtii ay ku qiimeeyeen soolarta Xanaanada. Marka iyadana insha Allahu tacaala inay noo hirgasho baan rajeynaynaa.
Marka hore wasaaradda caafimaadkan aad iyo aada ugu mahad celinayaa waxqabadka ballaadhan ay ka wado dhammaan gobolada Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, maadaama aan anigu dee gobolkii guddoomiye yahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley say wadaan. Waxaan leeyahay agaasime, dardar halkaa kasii wada. Mar horena waa anigii ku sheega ku yidhi yaan lagu odhan waa degaankiisii ama waa gobolkiisii, indhaa isku xidh. Marka ha u joojin, wixii aad aragto soo leexi. Baashu indha adkaanta unbay wax ku tahay.
Waqtiyadii aynu sarki jirnay inta badan waqtiyada ololaha ay u badnaayeen oo ma ololuhunbaa lana soo maraabay dadku, ma maalintaas baa loo baxdaa bay odhan jireen. Marka ballanqaadyadii xukuumaddii waqtigii Muuse doorashadiisii dambe, ballanqaadyadii aynu qaadnay bay ka mid ahayd in dhinaca caafimaadka iyo waxyaabaha deegaanka uu tabanayo runtii in wax laga qabto.
Iyo 19 xanaanooyinkii la dhisay ayay ka mid ahayd. Waxay ahayd xanaanadii ugu hor dhisantay xanaanooyinkii markaa la bixiyey oo 11 xanaano ahaa. Isla markiiba Faysal iyo inanka iminka xanaanada ka mas-uulkiihii markiiba way yimaadeen, waxay dhahdeen meeshii baynu furaynaa, in la furaa la doonayaa. Intaasoo dhan waxaan iskugu geynaynay si ay meeshu markaa la furo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.